Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay xaaladiisa caafimaad kadib markii dhowaan laga dakray madaxa. Waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Kol haddii aan sharcigii waayey, meeluu iga xigana aan garan waayey, waxaan qaatay taladii Suldaan Maxamed Xirsiqani ee ahayd haddii aynu caqligii dowladda ku kala badbaadi weynay, aynu caqligeenna ku kala badbaadno.
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo waraysi gaar ah magaalada Hargeysa ku siinayay telefishinka Somali Cable ayaa ugu horreynba ka hadlay xaaladiisa caafimaad, isagoo sidoo kalena ka warbixiyey sababaha uu kiiskiisa u mari waayey laamaha sharciga.
Maanta oo ay bishu tahay 6dii Oktoobar 2021, waxaan halkan ku qabanayaa warbixin kooban oo aan kaga hadlayo xaaladihii maalmihii dhoweyd taagnaa ee soo dhammaaday, haddii Alla idmo, kuwaasoo aan si guud mar ah aan doonayo inaan ummadda uga siiyo warbixin. Marka koobaad, Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo guud ahaan ummadda reer Somaliland, guda iyo dabad, meel kasta oo ay joogaan, haddii ay noqon lahaayeen dadkii ka xumaaday waxyeeladii isoo gaadhay maalintii Arbacada nabarku igu dhacay. Waxaan u mahadnaqayaa xubnihii golaha wakiilada iyo shir guddoonka ee arintaa iyadaa ka gilgishay, dareenkoodana ka muujiyey. Guud ahaantood waan u mahadnaqayaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa saaxiibkay Barkhad Jaamac Batuun oon leeyahay, saaxiib, waad mahadsan tahay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa odayadii iyo waayeelkii iyo waxgaradkii soo gurmaday ee arrintaa ka odeeyey kuna guuleystay inay soo afjaraan. Waxaan kaloo si gooni iyana aan ugu mahadnaqayaa dadkii qurbaha igala soo hadlayey ee shanta qaaradood ee adduunka meel kastoo la joogaba igala soo hadlay ee igala soo xidhiidhay. Iyagana waxaan leeyahay, Ilaahay ha idinka jazaa siiyo sidaa walaalnimada ah ay uga xumaateen wixii gaadhay ugana damqateen. Haddii aan intaa kaga tago qodobka mahadnaqa, waxaan marka labaad doonaya inaan idinka waramo xaaladayda caafimaad sida ay imika tahay. Waxyeeladii ina soo gaadhay Ilaahay wuu inoo fududeeyey. Wax xanuuna oo badan oo iminka aan dareemayaana ma jirto, marka laga reebo nabarada yaryaree sii bogsanaya oo dee kulley damqasho yaryar le mooyaane, wax badan oo xanuuna ma dareemayo. Dakharkii soo gaadhay iyo dhiigbixii aan dhiigbaxayba waan ka bogsaday. Ehelkii iyo qaraabadii wax ku kala dhaceen ee arrintan ay saamaysayna way ka bogsadeen. Hase yeeshee dakharka gaadhay dowladnimada iyo sharciga iyo nidaamka iyo kala dambeynta ayaa ah mid sida looga bogsadaa ay adag tahay. Qarankeenna dhiigbaxa ku dhacay ee foolxumada ah ayaana riiqdiisu ay tahay mid dheeraanaysa, waayo Somaliland doorashooyin badani way soo mareen, khilaafyo badan oo siyaasadeed way soo mareen, iska horimaadyo way soo mareen, loolano badan oo kala duwan way soo mareen, xitaa dagaallo sokeeye oo dad iyo maal badani ku baxeen oo laga heshiiyey ayaa soo maray. Hase yeeshee Somaliland weligeed kamay dhicin aargoosi siyaasadeed iyo aana siyaasadeed iyo uurkutaallo siyaasadeed oo gaadhsiisan in qof maalin go'aan siyaasadeed qaatay laga hadhi waayo, marka waxgaalaanna lagaga aargoosto sharcigii iyo cadaaladii loo sinaa oo lagu duudsiyo xaqii uu lahaa. Markaa anigu waan bogsaday, laakiin ceebta qarankeenna gaadhay ayaa ah midaan qarankeenu beryaha aanu ka bogsan doonin. Qodobka saddexaad ee aan ka hadlayaa waxa weeye su-aal aan ka jawaabayo oo dadku soo weydiinayeen oo ah: Axmed muxuu mari waayey sharciyadii? Muxuu sharciga ugu adkeysan waayey? Muxuu sharciga odaynimo iyo waanwaan uga doorbiday? Dadkaa waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaa dhacday beri beryaha ka mid ah ayaa oday adhiila ahaa oo noo adeer ah oo la odhan jiray Xaaji Muuse Kaahin ayaa Berbere adhgeeyey. Dabeeto markii uu adhigii Berbere geeyey, Markabkii uu xoolaha saarnaa la taagan yahay ayuu cashuurtiiba wax ka qabta waa. Markabkiina waa taagan yahay, xoolihiina waxaa laga sugayaa Sacuudi Carabiya. Dabeetana intuu gaadhigiisii soo kaxaystay buu Hargeysa dib ugu soo noqday. Dabeetana wuxuu u yimi badha saabkii gobolkii la odhan jiray berigaa Waqooyi Galbeed oo Berberina ka mid ahayd. Dabeetana wuxuu yidhi: "Waarnimo yahow, markabkiina waa taagan yahay, xoolihiina Berberay tuban yihiin, cashuurta ha layga qabto." Dabeete badha saabkii baa ku yidhi: "Xaaja Muusow, maxaad cashuurta Berbere ugu bixin weyday? Berbereba dowladu way joogtaaye." Dabeete wuxuu ku jawaabay: "Waar guddoomiye, anigu dowladdii Berbere waayey, cashuurta iga qabo, xooluhu ha dhoofaane." Dabeed su-aasha ay soo weydiinaya, waxaan idin leeyahay sharcigaa ay weydiinaysaan anigu waay, meel alle meeluu iga xigayna waan garan waayey. Kol haddii aan sharcigii waayey, meeluu iga xigayna aan garan waayey, waxaan qaatay taladii Suldaan Maxamed Xirsiqani ee ahayd: haddii aynu caqligii dowladda ku kala badbaadi weynay, aynu caqligeenna ku kala badbaadno. Waxay ila noqotay kol haddaan dowladdii dadkii kala qabanayn oo aanay waajibkeedii gudanayn, in dadku caqliga inaanu dadka caqliga iyaga Ilaahayna siiyey ku kala badbaadino oo waxyeelada iyo xumaantu halkaa ay ku dhammaato. Qodobka ugu dambeeyaan ka hadlayaa waxaa weeye mustaqbalkayga siyaasadeed iyo siduu noqon doono. Walaalayaal, saa og tihiin, Nebi Maxamed naxariista korkiisa ha ahaatee iyo nabadgelya intuu dacwadda ku jiray laba jeer baa la dakray. Mar waxay ahayd markii lagu dakray Daa'if, marna waxay ahayd markii lagu dakray dagaalkii Uxud. Raggii badnaan ee damcay inay adduunyada wax ka bedelaanna dakharo iyo xadgudubyo ayaa soo wada maray. Ninkii la odhan jiray Doctor Martin Luther King, isagoo ummadda isla wax ka bedel oo halgamaya ayaa la dilay. Ninkii la odhan jiray Nelson Mandela, isagoo xaq u doodaya iyo cadaalad ayaa 27 sannadood lagu xidha. Waddankeennin raggii damcay inay wixii ka jiray wax ka bedelaan, iyagoo ku taagan jidkii ay wax ku bedelayeen ayaa lagu dilay, sida Mujaahid Lixle iyo mujaahidiintii la mid ahaa. Aniga na mowqifkaygu mowqifyadaa raggaa halgamayaasha ahaa mareen kama duwana. Haddii hangool lay soo qaato iyo haddii hubka waaweyn lay soo qaato iyo haddii leeyahan jababa, waddada aan taaganahay ayuun baan taagnaanayaa. Cadaaladda iyo horumarka iyo sharciga iyo garsoorka aan arkayo caynku yahay inay hagaagaanna dadaalka aan ugu jiro ka hadhi maayo. Waxaanan hadalkayga ku soo gebagabeynayaa gabaygii Xaaji Aadan Afqallooce ahaa: dhibaatada shacbiga gaadhay iyo guuldarrada joogta, aniguna waa waxaan xabaalaha u galay geerida horteedii, aniguna garsoor iyo xornimo waa u godgelaya. Intaan noolahay jidkaasun baan ku taagnaanayaa, halgankaana waan wadayaa, kana hadhi maayo, kana hakan maayo, kana habran maayo. Gobonnimada iyo guusha iyo horumarkana laguma helo baryo iyo sasabo iyo suubasalaaxe. In dad la dakro iyo in dad la dilo iyo in dad la xidho ayaa loo helaa. Aniguna sidii aan idiin sheegay, intaan doorashadu dhicin waxaan naftayda aan u diyaargareeyey inaan shantaas sannadood ee aan xilka hayo ummadda u shaqeeyo, dhibaato kasta ha iga soo.